Waxaa la ilowsan yahay hadda la isku alasay inay game intay baajiyaan 10kii libaaxna la cararaan, 10 minute laano punishment laga yeeli maayo, ama la qaaraamayaa ama si kale laga soo qaadaya. Anigu waxaan qabaa gameku inuu baajiyo wax weyn maaha, big deal maaha, waa la carari karaa, laakiin 10kii libaax halka ha dhigaan. Ilaa rag bay la ballameen, xifaaltan baa la galay, dholotus baa dhacay, Soomaali Maxamed dhan baa daawanaysay, viral buu noqday. Maanta qof Soomaaliya oo aanan garanayn gameka ma jiro. Habeenkaa Ramlo ay qolka soo furato, marka beesha Mareexaan cimaamadaan iyo Daaroodka iyo cidda taageereedaba, Abgaal waxaa looga fadhiyaa 10ka libaax waqti baa loo qabanaya, 10 minute inay 10ka libaax la ku diraan. Wax kale ma wax big deal ma inta ku darsan lahaa anugu. Wabillahi tawfiiq. Geed igu soo bedel.
Okay, Sultan, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Sida.
Arkisanaago adiga hadalka wate. Horta 10ka libaax Meesha ku qoran waa management weeye.
Isoo dhiibe.
Managementina dee qofka laga badiyo ahaa, maysan ahayn qofka soo fadhiisa waaye iyo qofka waqtigaas imaan waaye maysan ahayn. Soo marka laakiin 10kaas libaax, 10 libaax is nothing, waa saddex adiga 300,000 weeye, ma fahmaysaa? Soo marka 10ka libaax waxba ma aha, laakiin heshiisku waa
Ninka labaad gameka labada kala
Marka
wuxuu ahaa wixii kala badiyo ahaa, ma fahmi?
Su-aashan kaga jawaaba.
Saas uu ahaa, laakiin muusan ahayn Ay.
Okay, su-aashan kaga jawaabaya kabacdi baroon qaato. Geed igu soo bedel. Midoogow, horta adduunka waxaa jira la dhaho forfeit. Hadday koox ciyaarto, tusaale baan ku siinaya, Qardho waxaa ciyaaraya Garowe koobkii Puntland. Qardhar koraa lagu dhigay, koobkii ka baxday. Kabacdi finaalkii waxaa la siiyey Nugaal koobkii. Adduunka forfeit baa jira. Hadda ciyaar finaalka markii la ciyaarayo koobka adduunka oo kale, haddii naadi ka mid a maqnaado, forfeit baa la bixinayaa. Maadaama annagu aan nahay bulshada Soomaaliya dhexdhexaadka ah ee aqabyaalada ka maqan ka maran, waxaan kuu sheegayaa maadaama idinku gameka xilligiisa ka baxdeen, forfeit baa laydinkaga badiyey. Sida adduunka koobabka forfeitka loo bixiyo yaa forfeit laydinkaga qaaday. 10kii libaax iska dira.
Fiiri.
Waa raganimo, qabiil weyn baa tihiin.
Niyo.
Maadaama qabiil weyn tihiin, ceeb baana raacaysaa 10 libaax waa maaha.
Niyo, wax lagu heshiiyo ceeb maahan hadduu heshiiska hore ahaa.
Ha wabillahi tawfiiq. Marka baron sii.
Fiiri, hadduu heshiiska hore ahaa, fiiri, dhegeysta, hadduu heshiiska hore ahaa, waxa weye waa heshiis diyaaraa loo yahay, laakiin heshiiskaas maba ku jirin arrinkaas. Baron Ayatollah soo
Intaas waa isla garanay. Waxaan rabaa inaan Baroon siiyo. Baroon maadaama uu yahay ayatullaahiga TikToka, Hawiye iyo Daaroodna u dhexeeyo oo Soomaaliya oo dhanna u dhexeeyo, Hawiye iyo Daaroodna uu dhex u yahay, waxaan rabaa Baroonow gartaa si cadaalada inaad u geshid. Labada reer say isku haysaan ujeedaa, annagoo aan rabna inuu geemkiisi qurux badan u dhaco. Labada reer yaa khaldan? Maxaa xal ah? Bal arrinkaas si Soomaalinimo ah oo ayatullaahi oo dhexdhexaada u gala, insha Allah siida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ni waa dhowahay. Horta arrinkani arrin hadda laba reer ishaysiya ma ah. Hadalka hadda Amoore markaynu dhegeysano, gamekaasi 20-ka Juun buu deganaa. Ballankani sidiisii buu ahaa, Mareexaana ballankoodii bay ku socdaan. Game la baajiyey ama Abgaal hadda uu Amoore ku hadlo, waa baaqanay, waan baajinay gameka ama waa ka baxnayna ma uusan oranin. Wixii hore iyo hadda ka hor soo dhacdayna halkaasaan iska soo dhigaynaa. Mareexaan waa u caddaynanaa inaysan gamekaas ka bixinin, waqtigoodii ku fadhiyaan, 20-ka bisha ballantooda tahay halkaa tahay. Dooda Amoore waa caddahay, waa war gameka waqti hana la siiyo wey, waqti hana la siiyana waa la ysdhahaa. Arrinkaasna wax dhibaataa kama jiro. Mareexaan waa u diyaarsan yihiin gameka, giftaradiisi iyo wixiisina waa u diyaarsan yihiin, timekeeduna way ku fadhiyaan iyagu, wax cilada xaggooda kama jirto. Arrinkan Amoore ee ah war gameka waqti in lagu daraan u baahannahayna waa wax caadi oo waa la isdhahaa gameka, waa wax caadi oo la isdhaho. Haddii hore la isku soo dhihiyo, haddii hadda la isdhahaba, wax dhibaato ah horta kama taagna. Laakiin ka garnaqideeda in wax laga garnaqo dow way waday leedahay. Amoore waa nin odaya, waa nin wixii uu damaanad qaada ama wixii uu wado in lala geli karo, oo nin geemam soo ciyaari jiray, waa nin reerkiisana ku hogaamin kara. Laakiin hadda xilliga la taagan yahay, in adeerow Amoore waxaad moodaa gamekii isagu wuxuu rabaa niyad wanaag inuu gamekii dhaco, waqtina la siiyo, gamekuna dhaco. Gamekuna sidaasuu sharaf ku leeyahay. Waxaan ogeen gamekii Alina Berdon iyo waxaan ogeen gabadhii Siham, wax macnaa uu u sameeyey labada jeer lacagii loo kala diray labadii cumaamad, macno gaara ama xifaaltan gaara u noqday ma jiro. Gamekuna wuxuu ku wanaagsan yahay xifaaltan buu ku wanaagsan yahay. Waxaan la dirayo waa dhaqaale, meeshaana waxaa loo joogaa xifaaltan iyo isku laandheerayn. Ramlana dhibaato ma hayso maanta de qof tolkeed la yidhi aa xoola siisaan oo aad xoolaysaan oo hanti si ay wax ku qabsato looga dalaamaayo. Gameka xifaaltan baa waxa lagu dirayay xifaaltan. Gameka annaguna inuu dhaco oo game qurux badan aan daawanaan rabnaa. Mareexaan waa reer Soomaaliyeed, waqtigooda iyagoo ku fadhiya oo 20-kii ku fadhiya. War Mareexaan oo waqtigaa waqti ku dara, waxa waa reer la oran karo diyaarna ah.
Lana hadli karo oo aan dhexdhexaadin karno oo aan dad dee ehela oo asxaab la yahay oo weeye. Adduunkuna TikTok dee maanta keliyana ma ah, waa ugu tegi karnaa, waana dhexdhexaadin karnaa labada reer. Amorose waxaan ka rabnaa gamekii waxaad moodaa Amoore gacantiisa inuu ka baxay. Really baa la rabaa gamekii Amoore inuu gacantiisa ka baxa la rabaa. Amoore iyo Cabdullahi shalay waa wada socdeen, hadda laakiin raggaan wada socon bay u egyihiin. Waqtigii gamekana inaad waaba la bedelo logodii gabadhii waxaa u saaran November 7 baa u saaran. Amorow, Mareexaan waa garyibir, halkaasu fadhiyaa, ballankii horuu ku fadhiyaa, nidaamkii horuu ku fadhiyaa. Wixii codsi oo wax ka bedelana Mareexaan waa wax loola tegi karo, annagoo dhan ula tegi karno, Soomaaliya ula tegi karno, idinkoo waqtigooda ku fadhiya diyaar waa, waxba aysan ka bixinin. Aan dhihi karno war ilmaada rayaal waqtigiina idinkoo ku fadhiya waqtina siiya oo ku dara, annaguna aan ula tegi karno, aan ku dhexdhexaadin karno. Mana qaba inay mataqaanaa arrinkaas arrin culus tahay, mana qaba inay mataqaanaa dee ay nagu gacan sayrayaan, nagu diidayaan. Laakiin Amoore saaxiib, gamekii gacantaada ha kusoo noqdo. Kow, logoda gabadha horta kasoo deji, logodii 20-ka u soo fadhiisi, iyadoo logodii 20-ka wadato gabadhina gacantaada ay ku jirto inoo imow. Idinkiiyo Mareexaan waa ina wada hadalsiinaynaa, ragga maqaawiirta ee halkaa jooga, gamekaasna odayaal ina dhexdhexaadinaynaa, wadada iyo wixii baalkiiyo macquulgalana waa isla qaadanaynaa. Laakiin gamekii hadduusan hadda gacantaadaba ku jirin oo gabadhii logo November 7 loo saaray oo hadalkii shalay Cabdullahi publica ka haytay isla markii baftiri ayay logo 7 ay qaadatay, dee waxay ka dhigan tahay gabadhii inaad maamulkeeda adig gacantaada uusan ku jirin hadda xilligan la joogo. Marka saaxiib, nin khiyaaraa tahay, nin odayaa tahay, raggii khiyaarta odayaasha ee Mareexaana waa joogaan, khiyaartii kale ee Soomaaliyeedna waa joogaan, gamekaasina waa isla bahalkeen karnaa, dhibaata kama jirto. Balse Amar, waxaad la timaadaa shalay gameka qolkaagaad gabadha keentay, kaga hadal siisay, adaa barnaamijka riixayay, gabadhii 5 milyan lacaga kaga dhacday. Laakiin waxaad moodaa dhexdiina in tafaraaruq iyo khilaaf oo dhexdiina ka jiraad moodaa, oo dhexdiina mataqaana hogaamintii gameka ay waxayna ka dhex waxaysan yihiin. Bal gamekii gacantaada ha kusoo noqdo. Hadduusa game gacantaada ku jirin oo gabadha hadalkii Cabdullaahi ay halkaa ka yiri ay qaadatay oo logodii ay soo bedelatay oo ballankii wixiiba ay laashay oo logo November 7 ay meesha saaratay, waxaad u raadisaa waqti bedel meeshan ma yaallo. Waayo cid aad dadaal ugu jirtaba garan maayo, sababtoo dee gacanba wixii kuguma jiraan walaal. Marka Amorow, Mareexaan ayagoo mahadsan waqtigoodii gameka ku fadhiya, waxoodiina u diyaarsan yihiin. Hal beri qaday bil, hal bil qaday beri kuma dari weydo. Waxaan Mareexaan oran lahayn iyo waxaan xukumi lahayn iyo Mareexaanoo gameka waqtigaa nala qaato wixii aan oran lahaynba waxbaa ka horeeya. Bal gamekii gacantaada ku jira, nin odaya oo ballankiisi la aqbali karaa tahay, waa kula gelaynaa hawshaasoo waa gelaynaa, labada reerba waa dhexdhexaadinaynaa. Game qurux badan oo baalkii inuu dhacana waa rabnaa. Gamekii gacantaada ha kusoo noqdo. Waxaa muuqata inuus game gacantaada ku jirin. Maalinkaas Mareexaan annaga fadhiisinayna. Mareexaan nagama badna, Mareexaan Soomaalina kama weyna. Dhalinyarada halkaa joogta game qurux badan baan rabnaa, waxba cumaamad gaar macnaha samayn maayo. Marka Mareexaan naadir waxaan dhahna hadda nooma furna, waxaan ku dhexdhexaadina nooma furna, waxaan dhahna gamekii rara oo halkaa aadana nooma furna, ballankiina waa ku fadhiyaan, waxna isla diidi mayno. Ee bahalkii jaha xaggiina ha ka yeesho oo Amaro gacantaada ha soo galo oo wad la yaqaana ha noqdo oo gabadhii logoda sevenka intaa kasoo dejiso horta bal 20-keeda u soo xir, markaasa wada xaajood laga galgal. Laakiin qof danaystay oo 7 iska qaatay, November 7 qaatay, dee wax looga wada xaajooda ama looga wada hadladaa meeshii ma yaallo. Taas dooda taasaa xiraysa inaad waa ka baxay.
Halkaa iga dhib marka hal mar. Amar waad qaadanaysaa, amar waad qaadanaysaa hal mar, maadaama labadiinuba laacibna mar adiga laacibna ha marmar baa hadli doontaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nima yahow, aniga sida ii muuqatay markaan qiimeeyey hadalkii Cabdilaahi, garta ninka la yidhahdo, ninka madaxweynaha halkaa saaran, odayga waxa weeye MSB, arrinta Amoore, gabadha logodeeda, labada gabdhood logoda u kala saaran, dee ilma adeere wax layskuma khaldo, arrintaasi way caddahay. Anigu waxaan qabaa Amoore xataa hadalkan hadda inagula hadlaya inagu ina qancinayaa oo madaxan buu ciidda ka ceshanayaa, Abgaal gamekaas inaysan soo fadhiisanaynin oo ay ka baxeen way caddahay. Sababtoo ah Abgaal hadday doonayaan gameka in dib loogu dhigo, labada gabdhood baa wada hadli karayay shalay hore markay gameka soo dhegsanayeen, maadaamay private ku wada hadleen labada beelood oo public ayna ku wada hadal, dee private bay Abgaal ula xidhiidhi karayeen. Dhalinyarada Mareexaan siday aaladan joogtay gameka hogaaminaysa iyo dhalinyarada Abgaal ee gameka hogaaminaysa dhammaantood waa saaxiibo, waa rag saaxiibo ah, way la xidhiidhi karayeen. Lamaysan xidhiidhin. Xaqiiqda moogta waa in la sheegaa, lamaysan xidhiidhin. Taa dhiggeed waxay door bideen inay fooste riixaan oo ay dhahaan Mareexaan baa baajiyey. Markaa mansabkii gamekan laysugu imaan lahaa ee mar labaad looga wada hadli lahaa booska laysugu imaanayo, horta meesha Abgaal baa ka saarayoo Abgaal diyaaru ma aha gameka inay ciyaaraan.
Ballankiina gabadhooda way uga baxeen. Waxaanaad moodaa qodobkii 5ta milyan ee habeenka ay u dirayeen gabadha inay ku sasabayeen, maadaamay gabadhu hadashay, boqoradu gabadh caana ay tahay, bulshada Soomaaliyeed ay ixtiraamto. Abgaal inay gabadhaa 5-taa milyan ugu talagaleen, ay ku yidhahdeen inaad 5-taa milyan qaado, Mareexaanna ha hortegin, geemkan muud baynu ku jiraynaa, maalmaha uu soo dhow yahayna geemka waan jeexjeexaynaa. Go'aankiina ay ku socdaan, wax dambe u dambeeya ma jiraan. Haddii waxaan aaminsanahay maanta sida muuqata, maadaama dhallinyarada Afgaal ee aaladan jooga dhammaantood saaxiibaanna aniga, waana fahansannahay dhallinyarada Mareexaan sidee aaladan jooga iyo dhallinyarada Afgaal inay saaxiibo yihiin, dee nin walba waa og yahay oo dhammaanteen saaxiibaynu wada nahay. Maadaamaysan si bareefada ula xidhiidhin Abgaal, wax geema u dambeeya ma jiro. Haddaa 5 bilood xataa 7 Nofembar, haddaa xataa maanta la dhaho oo Mareexaan ay dhahaan 7 Nofembar baa idinla qaadanay, Abgaal ma imaanayaan. Abgaal geemkooda waxaa dhaba inay shantii milyan ay kusoo gabagabeeyeen, gabadhooduna qodobka ay ku qanciyeen. Haddana social media ay madaxa ciidda ka qarsanayaan. Waa reerku waa reer Soomaaliyeede, waxba isuguma diyaarsano. Hoggaankoodii ugu sarreeyaa kala hadlay, waad aragtaane. Waa moore, waa nin akhyaar, waad garanaysaan, madaxuu ciidda ka ceshanayaaye. Anu waxaan qabaa inaa sidaa looga jiido beesha Mareexaan, sidana ay mataqaanaa gabadhooda habeenkaa ay qurxiyaan. Abgaalna horey bay u qurxiyeen oo 5 milyan ugu direen. Dee hawshaasna saas kaga dhammaato. Anu saas ay muuqato kolley. Waa idiin soo celiyey.
Amorow, anaa kelmad annagu aan ku soo
Haye. Sida haye haye.
Haa, horta ninka Amoore asagu wuxuu yidhi gameka taariikhdiisaa rabnaa in la bedelo ama arrinkaasaa rabnaa annaga Mareexaan inaan ka wada hadallo ama isla qaadanno. Horta gameku 20-ka bishan buu dhegsan yahay. Mareexaan waktigii la dhejiyey bay ku taagan yihiin, xaq bayna u leeyihiin. Amaroo laftigaagu waa qiratay, waxaa tiri waktigu taariikhdaas wey, loogada kaa dambaysana hadda waa 20-ka bisha. Soomaali waa iska caadi, waad dhihi kartaa war annagu ma diyaarsanina, wax nala kugu daro, ha naloo fiiriyo buugga asxaanka, ha naloo furo. Waa waxaad xaq u leedihiin. Laakiin Mareexaan bay ka go'i lahayd hadday dhihi lahaayeen waa ogol lahaay 7 beri ku darsada ama 2 isbuuc ku dara, Mareexaan bay ka go'i lahayd. Laakiin hadda waxaad muuqataba haddaaban buuggii haddii naxariista xitaa Amaro lagu furi lahaaba, Abgaalkii gacan kuma haysid, gabadhii gacan kuma haysid, geymkii gacan kuma haysid, waxba gacan kuguma jiraan. Annaga hadda haddaan odayaal ka odayeel lahayn inaan Mareexaan dhahno war buugga naxariista u fiiriyo oo hal isbuuc gadaal u dhiga ama 2 isbuuc bay codsadeena gadaal u dhiga haddaan dhihi lahayn xitaa, waxaa muuqata inaad geymkii aad gabadhii gacan aadan ku haynin. Waxaad muuqatay in gabadhii dad kale gacan ku hayaan. Waxaad muuqatay inaad leedahay xitaa 7-da Nofembar cid soo dhejistay ma garanayo. Marka waxaa samaysaa isku laabo horta marka hore, gabadhii gacan ku soo hel, soo dhig loogadii 20-ka bisha ku soo celiso. Kadibna waxaad dhahdaa war odayaasha halkan jooga waxaan u baahannahay geemkaas annaga Mareexaan ina wada hadalsiiyo, waxaan u baahannahay in gadaalna lakuu dhigo. Markaas wada hadal ku furmi karaa ama bilaaban karaa. Horta marka hore gabadhii gacan ku soo dhig oo loogadii 20-ka bisha ha soo celiso. Meesha 7-da Nofembar hadda soo saaratay, 20-ka bisha loogadii u dheganeed ha soo celiso gabadha oo ha soo dhigto, dib ha u soo dhigto. Kadib markaasaa wada hadal imaan karaa. Anigu saasaan qabaa. Gabadhii raadi Amoore, kadib baa wada hadal imaan karaa insha Allahu tacaala. Codsigaagana lagu fulin karaa in arrinka gadaal loo dhigi karaya in kale.
Okay, ma dhamaysateen?
Sida.
Horta soo dhawaada. Waxaad dhahdeen waxa weeye maaragtay beesha buugga naxariista la fiirinayaa. Buugga naxariista ma maxkamad baa saarana? Marka buugga naxariista laga fiirinayo waxa weye anu maxkamad ma saarni. Waxaan waxa weye waa game baa la wada dheelayaa, waa isfahan. Laakiin buug naxariista lagu fiirinaya oo maaragtay waxa weye beesha Mareexaana buug naxariis u fiiri la leeyahay. Anu Mareexaan ma xoolaa ka tuugaya mase xoolaa ka raba mase xoolaa anu Mareexaan uga baahana? Ani markii dee runta laga hadlo, ileen anu hadal baa ii hoosgeliseen moogta. Marka hoosgeliskaas waxa weeye maaragtay oo ah Maya.
Maya, luqadda kumaan hoosgelin. Nin baa yidhi anagu waan dhexdhexaadinaynaa baan niri, waan dhexdhexaadinaynaa, waa caadi.
Maya, maya. Maya. Inaad aragtay Maya,
Maya, anigu buugga naxariista waxaan ka wadaa wada hadal in dadku wada hadli karaan, markaasuu furmi karaa wada hadal.
Maya, ha la wada hadlo, fiiri, ha la wada hadlo, ceeb ma ahan. Laakiin buug naxariista maaragtay Mareexaan fiiri, maaragtay waxa weeye fiirin leenahay. Anu Mareexaan waxa weeye maaragtay xoola kama rabno, maalna kama rabno. Waxa weeye maaragtay Mareexaan game baa noo wada dheganaa. Gamekaas haddii uu dhici waayo oo laysku fahmi waayana, waxa weeye maaragtay gabadhoodu ha cimaamataan, annagana gabadheena waqtigeeda cimaamadanayna. Waa intaas weeye, waa haddii laysku fahmo. Tan kale oo ah ninka la yidhaha saaxiibkii Barona iyo Shibere hadalkiisa ah Gabadhii gacmo ku haysaa oo ah inaad gabadhaas waa gabar ina adeertii wey.
Gabadhii gacan ma ku haysaa baa lagu weydiiyey.
Shalan anaa garab taagnaa, shalana qolkeygii qof maanta ii dhowna ma jiro. Waxa waaye boqoradda waxa u qaadanay waxay diideysa maahan. Anaana maaragta waxa weeye ka shaqaynayey in wakti laysku afgarto. Intaasoo jeeraana maaragta wada hadal boqoradda iyo Ramla xataa anaa isku diray, way wada hadleen.